الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaada. إن الله مع الصابرين. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu macooda ahaaday kuwa sabra. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa. Ha odhanina kuwa lagu dilay Alle subxaanahu wa tacaala waddadii kuwo dhintay ha odhanina, bal axyaaun, waa kuwo nool, laakiin idinku laa tashcuruuna, arrinkaa ma dareensanidin. Walaalayaal, maalin jimcaha, maalin jimco ah oo jimcadii lasoo dhaafay ayaan sidaan hadda u fadhino oo kale muslimiin fadhida adduunka meesha ugu dambayso New Zealand ah ayaa nin u soo galay. Ninkaa uu xabadeeyey, xabadaha uu ku furay ma eegin yaa cunug yar ah, yaa weyn, mana fiirin yaa dumar ah, yaa rag ah, laakiin qof kasta uu dili karay waa uu dilay. Qof kastuu dili karay waa uu dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryeenaa inuu ka aqbalo shuhadada dadka fadhiya oo Ilaahay dartii loo dilay, oo ayagoo beledkaa joogo islaamka uu ku yaryahay, weliba aad ugu yaryahay, inay islaamnimadooda muujiyaan, aljumacu waaljamaacaat ay oogaan, masaajiddo ay dhistaan, ilmahooda diinta ku barbaariyaan. Daraaddaa dadka loo dilay, arrintaa darteed loo dilay, Ilaahay waxaan ka baryeenaa inuu shuhadada ka dhigo. Arrinkaa waa arrinka ugu horeeya. Waxaana sidoo kale u tacsiyeenaynaa dadkii laga dilay ama ay ka dhinteen, hooyadii ilmaheeda ay ka dhinteen, aabbihii ilmihiisa ku waayey ama walaalihiis, cunuga waalidkiisa meesha ku waayey, awowga cunugu awowga u yahay meesha ku waayey, ayaa waxaanu leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ayaguna tacsida ayaanu gaarsiinaynaa. Taas waa kow, cunsurka koowaad weeye. Cunsurka labaad waa risaalo ku socoto qof kastoo cadow ku ah islaamka iyo diinta islaamka. Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan buu uga hadlay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih wayaaba Allahu ila an yutima nuurah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa waa mid taam yeeli, diintanna waa mid taam noqon. Waxaan isweydiinaynaa, ninkaa soo galay masaajidka oo qoriga cabbaystay, dadkaa dilay, bannaanka u baxay, ku soo noqday, haddana dilay, haddana u baxay, masaajid kalena aaday, intuu ka keenay kalsooniyadda uu haysto uu ku dilayo intaa oo qof? Intuu ka keenay in intaasoo qori uu soo qaato, gaarigiisana ku soo rito? Intuu ka keenay in 2 sano uu raadinayo meel uu muslimiin ku dili doono? Waxa uu ka keenay shaashaadka telefisyoonada ragga fadhiya oo islaamka nacaybka u haya, islamophobia odhanaya, islaamka waa inaanu dilnaa, waa inaanu laynaa, waa inaanu waddamadeenna ka saarnaa, waa inaan wax kasta oo samayn karna aan samaynaa. Wuxuu ka keenay ru'asada iyo nimanka qaar oo waddamada qaar madaxda u ah oo ka hadlaya mar kastoo islaamka inuu yahay cadow, inuu ayaga ku soo jeeda ayuu ka keenay. Wuxuu ka keenay joornaalada ay ku qoran tahay markuu mid ayaga ka mid ah uu muslim sidaa u dilo in la yidhahdo xoogaa maskaxdu ka xanuunsan yahay ama waa arrin kale ee ma aha mid irhaabi ah, ma aha. Taas ayuu ka keenay inuu maanta sidaa sameeyo. Lidaalika halkaa qof anagu keliya eegi mayno, laakiin waxaan eegaynaa madaxweynaha ka hadlayo islaamkani ceebkiisa ku abuuraya shacabka. Waxaanu ka hadlaynaa kuwa baarlamaanada fadhiyo axsaabta ah, alyamiin almutatarif loo yaqaano, gacanta midigta ay yidhaahdaan waa midig habeelaane oo mutatarifka ah. Kuwaas ayaa la qabsanaya oo xukuumaadka Oroba ku jiro, Holanda iyo khayraha iyo Denmark, meelahaasoo dhan dadka fadhiyo iyo xukuumaadkaas iyo baarlamaanadaas islaamka nacaybka ay ku abuurayaan, nimanka hadlaya in islaamka la laayo, ayagu iyo Al-Shabaab iyo Boko Xaraam oo dadka cusalka laynayo wax farqi u dhexeeya ma laha, ilaa fii bacdi alaxkaam mooyaane. Maxaa saas u leenahay? Waxaan u leenahay cadaaladdu waa in laga hadlaa.
Oroba iyo Maraykanka inay yidhahdaan annagu waxaan u istaagaynaa maantay salaam baan u istaagaynaa, waxaan u istaagaynaa nabadgelyada, ayagoon ognahay Obama wakhtigiisa 100,000 oo bambo in lagu riday sideed waddan oo muslim ah, oo haddana maanta weli la leeyahay dadkaa la dilay oo muslimiinta lagu dilay laga aamusayo. Waddamada qaar sida Maraykanka madaxweynahooda uusan soo qoraynin qofka waxa sidaa sameeyey inuu dembiilo yahay. Taas waxaanu leenahay bishaaraysta, islaamkan waa mid soo baxaayo, guri kastana waa galay. Waa kan maanta aadaanka ka yeedhay New Zealand oo dhan, oo sagiir iyo kabiir ay taagan yihiin TV-ga ay sugayaan goortuu aadaanka dhacayo. Waa kana maanta barlamaankooda lagu furfurayo Qur'aanka. Waa kana dhammaantooda ilmahooda iyo kooda weyn dhammaan islaamka ay soo gelayaan, ay masaajida soo gelayaan si ay u bartaan islaamka. Hada huwa diin lislaam. Qof kastoo diinta islaamka isku dayo inuu bedelo ama inuu la dagaalamo, ha isticmaalo siyaasad, ha isticmaalo xoog, ha isticmaalo muslimiinta qaar inuu gato uu waddankiisa geeyo, kadibna uu soo celiyo isagoo ayagoo fikirkooda la bedelay. Dhammaan waxaanu leenahay si kasta islaamka ula dagaalanto wuu soo bixi. Wa ina anasra qaadim, nasriga Allena subxaana wa tacala waa mid imaanayo, idinkuna ha ka welwelina. Ayaguna waxaan leenahay cadowga islaamka bishaaraysta. Tataar iyo kuwo ka horeeyaa jiray badan oo islaamka la soo dagaalamay ilaa maanta meeshay soo gaareen, ayaguna waa baaba'een, dowladahaasna waa baaba'een, islaamkana waa taagan yahay, welina waa socon doonaa. Risaaladu labaad waxay ku socotaa muslimiintu. Muslimiintu waa inay isweydiisaan maxaa lagula dagaalamaya. Qofka muslimka mid kasta waa inuu isweydiiyaa maxaa adiga lagula dagaalamayaa. Ma diimaha kale lala dagaalamo? Waxaa lagula dagaalamaya waxaa weeye diinta xaqa adiga xambaarsan. Waxaad xambaarsantahay diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo diinta malaa'igtiisa iyo diinta ambiyada Aadamun wa Nuuxun wa Ibraahiim wa Ismaaciila wa Zakariya iyo kayrkooda dhammaan. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Adduunka maalintii la abuuray oo la soo saaray bini aadan ilaa maantay diinta taagan, icbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, ayaa xambaarsan tahay. Sidaa daraaddeed mar kasta waa lagula dagaalami, sida Nuux loola dagaalamay, loola dagaalamay Daawuud wa Sulaymaan, loola dagaalamay Zakariya wa Yaxya, loola dagaalamay Yacquub wa Yuusuf iyo dhammaan ilaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wasilsila, silsiladuna way socotaa. Qof kastoo ambiyada raaca, dariiqoodana hayo, baatilka saasuu iyagu la dagaalami doonaa. Xaqa iyo baatilkana mar kastaba xaqa ayaa sareeya. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday muslimiinta inaysan ogeyn waxa maanta ay haystaan. Diintooda xaq ah hadday aaminaan oo ay raacaan, in Alle subxaanahu wa tacaala uu siinayo adduunkan, uu u makaninayo, meel kastana ay ku gaarayaan awooddooda iyo xooggooda. Laakiin maanta waxay badeen in ay gaalo hoos fadhiistaan, inay yidhahdaan idinkuna maamula, inay yidhaahdaan waxaas waxa weeye waa idinkaan idinkaga dambaynaa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha isliidanina, walaa taxzanuu, sidoo kale ha ismurjina, wa antum alaclawun in kuntum mu'miniin. Idinka ayaa saray, laakiin waa goorma? Waa markaa iimaanka qabsataan oo xumaanta iska ilaalisaan oo diintiina waxa weeye aad aamintaan, markaas wey markaad kor noqonaysaan. Laakiin mar kastaba haddaad dulliga isku dullaysaan oo idinku aad su malaysaan dadka ugu hooseeya inaad tihiin, oo biqaradin min addunya, adduunyo yar aad raadisaan, diintiina uga tagtaan, wax kastoo qiyam ah oo akhlaaq ah oo salaad ah oo cibaado ah aad ka tagtaan, tan oo kale idiin dambaynayso inaadaba ka warhaynin maxaa lagu dilaya, lagula dagaalamaya. Markaad maqashana muslimiin baa meel lagu dilay, Ilaahay ha u naxariiso, baryahan islaamka dagaal baa ku socdo, adigu waxaad moodaa in adiga lagu socon. Islaamku waxaanu leenahay dhallinyarada islaamka, kow waa inaad diintiina barataan. War diintan barta, waa diin Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Midda labaad, arrintan oo kala dhacday ka faa'iidayso, dadka diinta ugu yeer, oo adiga marka hore ku camal fal, akhlaaqdaadana la imow, xoolahaada ku bixi diintan siday u hormari lahayd. Haddii kale xoolaha aad samaynayso dhan iyo waxa aad haysato waxaad ku fikiraysaa inaad ku bixiso keliya carruurtaada iyo xaaskaada iyo gaari fiican iyo guri fiican keliya. Haddii islaamka sidaa ahaan lahaa, ma soo gaari lahayn maanta meeshuu soo gaaray. Annaguna dhammaan islaam ma ahaan lahayn, makuu ku hari lahaa iyo Madiina.
Laakiin rag baa u horay diintooda, waxay u horay naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda. Waxaanu leenahay dhallinyarada islaamka, diinta barta oo akhlaaqdiina wanaajiya oo ogaada waxaad haysataan. Midda labaad, taariikhda akhriya. War taariikhda dib u akhriya, adduunkan inta marxaluu soo maray oo diintu ay soo martay dib u akhri. Adigana qalbigaada ka shaqeey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigo muslim fiican oo mu'min ah. Risaalada afaraad waxay ku socotaa waa dowladda New Zealand iyo shacabkeeda. Waa u mahad celinayna. Qofkii aan u mahad celin waayo bini aadanka, Ilaahayna u mahad celiyo. Mahad celintaa kow, ra-iisul wasaaraha, qoftaasoo istaagtay, u istaagtay islaamka. Xaqana waa muhim. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu yidhi: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum." In loo mahad celiyo iyo shacban, shacab ahaan iyo dowlad ahaan, waxa ay qaateen in islaamka ay la istaagaan, arrinkan ay ka danqadaan, intii ay hayeenna wax kasta ay awood u leeyihin inay u fasaxaan maanta islaamka in meel kasta uu gaaro. Waxaa laga yaabaa mid jaahil ah oo aan cilmi lahayn inuu yidhaahdo: "Muxuu ka hadlaya? Gaalo waa gaale, ayagaa dila, ayagaana haddana sasabayo." Jaahil baa taa odhanaynaa. Limaada? Haddaad diinta dib u aragto, u fiiriso, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo ka ah Madiina guddoomiye, madaxweynahana ka ah, ayay yuhuud ku nooleed oo xaqooda ay lahaayeen oo markay rabaanna geli jireen waxa meelaha ay wax ku caabudayaan. Waxaa laga saaray Madiine markay ballanka ka baxeen. Cumar ibn Khadaab markii la furtay Qudus, kaniisadoodii ayuu ugu tegey, markaasuu yihi: "U daaya, ha ka burburine." Macnuhu waxaa weeye, islaamka wuxuu soo xukumay adduunka laga soo bilaabo Tanja oo qarba Afriqiya, Afriqiya waxa weeye qarbigeeda, qorax udhaceeda, ilaa laga gaaro China iyo meesha ku dhow ayuu islaamka xukumay. Diimo fara badan baa ku hoos noolaa, dad badan baa ku hoos noolaa. Dhammaantooda waxay haysteen raaxo, waxay haysteen nabad, waxay haysteen cadaalad. Islaamkana waa u aqbalay in meelahooda ay ku gutaan, laakiin xukunka islaamka ah ay hoos yimaadaan. Waxaanu leenahay waanu u mahad celinaynaa dadka jooga waddanka, shacban wa xukman wa xukuumatan, waa loo mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu soo hanuuniyo, diinta islaamkana tuso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dadka dhabarkooda ama ayaga uu ka soo saaro muslimiin u gargaarta islaamka, beled muslimna uu noqdo.